Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xamse Xaamud, ayaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxa uu kaga qayb galay carwo ganacsiyeed lagu soo casuumay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ganacsato ka socotay. Carwadaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda Turkiga iyo sidoo kale wadamada sida dhow ganacsiga ula leh waddankaasi Turkiga, waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa ganacsato ka socotay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Xaamud Guleed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, ayaa ka warbixiyey carwadan ay kaga qayb galeen isagiyo ganacsato uu hogaaminaya magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga.
Hadafka guudna waxa weeye inuu Turkigu cilaaqaad dhow la yeesho dalalka Afrika, isagoo doonaya inuu barnaamijka ama ganacsiga ku yaal Turkiga inuu dalalka kusoo dhaweeyo. Dalal badan baa kasoo qayb galay. Dalalka sida rasmiga officialka loo soo macsuumay waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba kuna qornayd opening remark ama mataqaana daahfurka carwadu si wacan bay usoo gabagabowday maanta, maantana dhamaatay. Waxyaabo badanna runtii way carwadana way yaaleen, oo weliba ganacsato badan oo reer Somaliland laftarkooduna way joogeen. Guud ahaan iyo gaar ahaan waxaan kula talan lahaa ganacsatada inay shirarka caalamiga ee heer levelka inay ka wada qayb galaan, waayo ganacsigu waxa weeye meelaha loo soo mari karo Somaliland. Su-aalo badan baa la isweydiiyey. Waxaa ugu badnaa uguna mudnaa in ay Somaliland ma leedahay deked. Yes, deked way leedahay, waanan intii aan joognay oo dhanna runtii waxaan kala hadlayay ahamiyadda u leedahay Somaliland iyo nabadgelyadeeda iyo horumarka iyo ganacsiga ku socda ilaa xuduudaha. Liajli dalik carwadaasi guud ahaan iyo gaar ahaan si wacan bay usoo dhamaatay. Insha Allah kuwo kaloo badanna Somalilandna insha Allah way ka qayb geli doontaa.
Geesta kalena, qaar ka mid a ganacsatadii ka qayb galay iyo mas-uuliyiintii qabtay carwadaasi ayaa ka warbixiyey carwadan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu soo bandhigay.